Anoo ku soo dhowaanaya, dhibaatooyinku ma aha un keliya halkan Gacan Libaax dhibta ka dhacday. Muddo imika 6 bilooda, bishii lixaad baynu gallay. Gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, dagaalaa ka socday. Dagaaladaasi dhimasho badan iyo dhaawac iyo barakac iyo burbur ayaa runtii waxa weye ka dhashay. Wayna arrintaasi way daba dheeraatay. Dadkii faraha badnaa ee haweenka iyo dhallinyarta iyo ciyaalka iyo hooyooyinka iyo waalidiinta iyo waayeelkaba isugu jiray, meel ay ku sugan yihiin xaaladooda kama warhayno. Saas darteed waxaa waajiba in 6daa bilood arrintaa halkaa ka socotay iyadna mar walba mudnaanta gaarka alla siiyo, sidii arrinkaa looga hadli lahaa ee baaq nabadeed loo jeedin lahaa, sida wanaag ku jiro Allah ina garansiiye. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho; gabadh baa ku dhimatay, gabadh kuma dhalato. Waxa weeye horumar laguma gaadho dagaal, waynu garananaa dhibkiisa. Marka halkaana waxaan leeyahay, insha Allah, dadka ahlulxalli walcaqdiga arrintaa ayayna fudaydsan. 6 bilood bay hadda maraysaa. Waxa weeye wax alla wax natiijo oo faa'iido laga gaadhay ma jirto aan burbur iyo hoog iyo halaag ahayn. Arrinkaana baaq nabadeed baan jeedinayaa. Xildhibaan Asowe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, oo runtii aan aad iyo aad u qiimeeyo shakhsiyadiisa, hadallo uu shalay yidhi mar uu garnaqsanayey waa xaqiiq buu ka hadlay, wax runuu ka hadlay. Xildhibaan golaha iyaga ku jira qaabka uu u hadlay raalli kama yihi Cabdikariin haddaan ahay iyo guud ahaanba golahaba, aanu afkii golaha ku hadlaya, raalligelin baan ka bixinanaa hadallada aan munaasabka ahayn ee lagula xisaabtamin. In lagula xisaabtamana waxaan usoo jeedinayaa shirguddoonka. Somaliland waa isku mid, qarankeennu waa mid, dhulkeennu waa mid, degaankeennu waa mid. Cidna inay sokoye kuu noqoto, cidna ay shisheeye kaa noqoto ma aha arrin loo baahan yahay. Ha laga waantooba arrimaha noocaas. Sool waxaa ka dhacaya dad ka baxsan Sool oon reer Somaliland aan ahayn baa arrintaa geliyey. Dadka inaan uga gurmanno oo arrinka aan garab ugu ahano, dadkeenna aan kasbanno oo maatideenna iyo ubadkeenna iyo dadkeennii qaxay aan ka daba tagno oon taakulayno ayaa waajib inagu ah. Lixda gobol ee Somaliland gobol ka mid a dhaawacan maanta oo gobolkaa Sool. Shanta gobol ee kale bulshada degan waxaan ugu baaqayaa, haddaynu nabad ku degannahay gobolkii Sool, dadkii iyo ehelkii iyo maxaan ku dhaha dadkii deganaa ee maatidii carruurta u badnaa barakac iyo waxa weye waxay ku sugan yihiin daleedadaasay waxa weye daadsan yihiin. Hadday taakula noqoto iyo hadday duco noqoto iyo hadday hadal wanaagsan noqoto, intaba waa gobol maanta waxa weye dhibaata ay ka jirto, muddo dheerna ay ka jirtay. Waxa weeye xildhibaankaana waxa weye waxaan raaligelin ka bixinayaa, maadaama aanu isku golonahay, xildhibaanka uu dee ku caddeeyey ama uu ku garnaqsaday wax runa oo uu ku hadlay ninkaasi, inaanaan raalli ka ahayn haddaanu golaha guurtida nahay, lamana qabno, raaligelinna waanu ka bixinanaa. Xildhibaan Barkhad oo shalay hadlayay baan isla arkayey. Runtii xildhibaan Barkhad waxaan leeyahay, laba golaynu nahay oo hal golo weliba isku ah, baarlaman baynu isu nahay, wakiilada iyo guurtida. Hal qof markaad wax ka sheegayso ayaa wax weyna, maxaad u malayn golo dhan oo 82 xubnooda? Habka uu shalay hadalka u dhigaya xildhibaanku, dee kolley local constitution iyo protocol iyo nidaam baa jira golayaashu leeyihiin. Waxaan shirguddoonka golaha wakiilada ku wargelinayaa xildhibaanka golaha weyn ee golaha guurtida ee 82-ka xubnooda qaabka uu u hadlay ku sheego golahaasi golo jira maaha. Waxaan arrintaa u daynayaa shirguddoonka golaha wakiilada, local constitutionka u yaalla golaha wakiilada inay ku qaadaan. Haddii kale dee waxa weeye waa arrintaas waxay noqonaysaa un, waayo hadduu meel cidla ah ka hadlo oo gaara halkii wax dhibaato may lahaateen, laakiin golaha dhexdiisa doodii marka uu hadalkaa kaga hadlay laga aamusiin waayey, tallaabana laga qaadi waayey, shirguddoonka cusub anoo hoggaan cadaalada inuu yahay ku sifaynaya, laakiin waxaan xasuusinayaa hadduu xildhibaan golaha guurtida ka dhex hadlay isagoo cambaaraynaya ama wax ka sheegaya golaha wakiilada, shirguddoonka golaha guurtida u taallaa. Sidaa darteed arrinkaa waxaan uga baxayaa waa hadalkuu yidhi uun, wax kaloon saaraya walaalkay saaxiib baanu nahay, wax kaloon saaraya ma jirto, laakiin arrinkaa uu dusha u saaray golaha guurtida iyo qaabku ku sifeeyey shuruucda waddanka u yaalla iyo distoorka iyo wada shaqaynta waxa weye xeerasha ee labada gole, si aan sagsaag iyo dhibaata u iman, shirguddoonkan arrinkaa u daynaya iyo guddiga anshaxmarinta ee golaha wakiilada. Baarlaman baynu isku nahay. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda reer Somaliland, hadday tahay golayaasha qaranka, xukuumadda, allahuma salli, waxgaradka, waayeelka, cuqaasha, salaadiinta, culimaaudiinka, haweenka, dhallinyarta, guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaan ugu baaqayaa midnimada iyo wadajirka.
Waxa weeye aynu ku dhiiranaano amniga, aan ilaashanno wanaagga, aan isfarno, xumaantana aan iska reebno. Wixii xun walaalkaa hadduu wax xun ku tallaabsado, ma aha inaad ku raacdo, waa inaad uga digto. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman oo madluum. Walaalkaa u hiili markuu gardaran yahay, marka laga gardaran yahay. Asxaabtii nebigaa weydiisay ridwaanullahi calayhim ajmaciin, nebigay ku yidhahdeen marka uu gardaran yahay, marka laga gardaran yahay garanay, laakiin marka uu gardaran yahay seen ugu hiilinaa? Qaba buu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam. Marka ummad wanaagga isfarta, xumaantana iska reebta aan ku sifowno. Ilaahayna waxaan baryayaa inuu Ilahay dhibaatooyinkaa jira inaga damiyo.